Yaasa ka taga saraar wacan degmadii Saaxa iyo samaan badan Goldogobiyo sabadii Gaalkacyoodo Salnixiyo Bali Bosliyo Jariiban safar ku sii maro Garacad sawir ku soo gala. Aad iyo aad waa siday tahay. Sawirka halkaa ina kaga muuqda baraagta biyuhu ku jiraan waxaa la qoday 2005-tii, waxaana qoday aas-aasihii, Allah u naxariistee, degmada Saaxo, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, caalimkii Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, ee laga yaqaanay Mudug, Galgaduud iyo Doolo, iminkana ay Soomaaliya iyo dowlad deegaankaba ay joogaan mashaaikhdii iyo culummadii iyo xertii uu waxbaray. Baraagtan ayaa shiikhu wuxuu qoday 2005-tii, kadib markii ay u suuroobi weyday baraag uu rabay inuu ka qoto meel Yamaarugley oo dowlad deegaanka dusheeda ah. Kadib markay arrintaasi u suuroobi weyday ayaa shiikhu wuxuu u diga rogtay uu aaday meesha ay hadda ku taalla degmada Saaxo, oo markaas ahayd meel oomana ah, loogana aroori jiray ceelka loo yaqaano Dhudub, halkaas oo ugu dambeyntii noqotay degmadan ka tirsan Mudug, Puntland, Soomaaliya, haddana ah degmo weyn oo ku tillaabsatay horumar dhinacyada kala duwan ah. Kaloo iyaduna xusid mudan in dadka reer Saaxood ay ku faraxsan yihiin shiikhu xagga inta ka soo wareegay halkan ka dhigay aas-aas.